Ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay Muqdisho oo dowladda federaalka oo la magacaabay 18-kii bisha, maantana ay tahay 19-kii bisha. Soo dhowow baa leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, shaqo wacan ku soo dhowow, karti iyo hufnaantaada ku soo dhowow, waxqabad aan kaa filayna ku soo dhowow, inaan kula shaqayn doono ku soo dhowow.
Ra'iisul wasaaraha waa u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, ra'iisul wasaare, aad baan maaragtay kuu soo dhoweynay, aad baan kuu jecelnahay, aad baan u malaynaynaa inaad dad culumaha tahay oo inaad dalka hanatid oo wax ka qabatid. Midda maanta laguu dhiibayay mid kale baa ka qabatid baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ku soo dhowow, waana lagula shaqaynahayaa, sidaas baan weeye.
Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, kugu hambalyaynaynaa xilka lagu magacaabay. Waqtigu inuu gaaban yahay waa ognahay, laakiin waa xil Soomaaliyeed. Inkasta ha la ekaadee, ama ammaan baa lagu helaa ama eed baa lagu helaa. Waxaan rajaynaynaa inaad magac iyo sharaf xilliga yaroo hadda lagu magacaabay aad ka soo hoyso oo ummadda Soomaaliyeed madax wanaagsan ay baahi u qabto. Maadaama aanu nahay deegaankaa ka soo jeeday, talabixin baan ku siinaynaa. Talabixintu waxay tahay, Soomaaliya xorriyaddeedu maantay mid madow baa ku jiree, dad badan baa ku ceeboobo wixii xorriyaddeeda wax yeelaya inaad ka hor tagto oo aada gacan siin, inaad midnimadeeda ka shaqaysa, kala tegeeda aada ka shaqayn, inaad cadaalad uga shaqayso. Xilliga yar oo lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha, waxaan ku leenahay Allah kuu fududeeyo xilkaas, iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo waqtigu xasaasi yahay. Ee haddaad ku guulaysato, sharaf iyo magac baad ka helaysaa.
Ra'iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa annaguna waa soo dhoweynaynaa. Odayaal iyo nabadoonno iyo dhallinyaro iyo gabdho intaba waa la soo dhoweynayaa. Waddankiisii baanu ku soo dhoweynaynaa iyo dalkii iyo guriga u dhashay. Ra'iisul waa la soo dhowow baan ku leenahay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay, ay ku caddahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Axmed Xuseen Rooble. Waan soo dhoweynaynaa. Soo dhowaa, ra'iisul wasaare. Waqti badan baan sugaynay. Madaxweynaha magacaabana sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waqti badan baan ka sugaynay. Ra'iisul wasaare, howlo badan baa kuu taalla. Waxaan codsanaynaa inaad hawshaas Ilahay idankiis aad ka soo baxdo. Annaguna waan kugu ducaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waa mas'uuliyad culus ood Soomaaliya aad u qaaday. Waqti gaabanna way tahay oo hadda xilliga lagu jiraa waqti gaaban weeye. Waqtigaas gaaban waxaan rajaynaynaa inaad Ilaahay kuu fuday doono ood ku guulaysato, magacna aad ka soo hoyso. Annagu haddaan reernahay reer Galmudugna, aad iyo aadaan kugu soo dhowaynaynaa, waa ku taageersannahay.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayay ku saabsan tahay. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan dalkan iyo dadkan ra'iisul wasaare u noqoto. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan nahay dhaqankii reer Galmudug, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxay la tahay meeshaan war badan ma yaallo. Maqsuudka la leeyahay waxay tahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha.
Waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo ah nin waxa weeye aqoon-yahan ah, gaar ahaan ka soo jeeda deegaanada waxa weeye reer Galmudug. Waxaan ugu hambalyeynayaa in macnaha uu xilkiisa si daacad ah, hufnaana uu u guto.
Sidii hadda raggii horeeyaba u sheegay, waxaa lagu taageerayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow, waa ku taageersannahay 100%, waana kula shaqaynaynaa naftu hadday sii joogto. Sidii loo sheegay, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa leeyahay wax la isfaray fariid laguma noqdo.
Soomaaliya beled Hobyo iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Beled Xaawo inta u dhaxaysa Soomaaliyada degtay iyo xitaa kuwa Itoobiya jiroo Jigjiga laga maamuuso, ra'iisul wasaaraad u tahay. Kii ku guulaysta oo ku sharafooba oo sidii ra'iisul wasaarihii Jabuuti oo intuu istiqaalaha dhiibtay dib loo soo doortay oo kale Allaha kaa dhigo.
Cusub Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waxaa halkan maantay kugu soo dhoweynaya dhaqankii iyo shacabkii reer Galmudug, gobolka Mudug, Gaalkacyo. Marka koowaad way kuu hambalyeynayaan, waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, mudane ra'iisul wasaare, ummaddu way ku habuun qabtaa. Waxaa lagaa sugayaa wax badan oo ay ka mid tahay badbaadada Soomaaliya, isu keenidda Soomaaliya iyo wax badan oo ka sii badan. Gobolkan la yidhaahda Galmudug, madaxweynuhu waa reer Galmudug, waa gobol nasiib badan. Asaga laftigiisa waa salaamaynaa, maadaama uu ra'iisul wasaarihii uu ka soo xulay Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantahaan.
Waxay ku beegan tahay ama loogu talagalay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub, waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeyno, ugana ducayno, kuna soo dhoweyno. Hambalyo, mudane ra'iisul wasaare, ka qayb noqo ra'iisul wasaareyaashii dalka Soomaaliya soo maray inaad tahay mid ka mid ah. Howlaha ku hor yaallana oo baaxadda weyn oo isku haynta Soomaaliya iyo hagaajinta Soomaaliya mas'uuliyad weyn ay kaa saaran tahay, dadkanina kaaga fadhiyo, iyadana waan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, uusan kugu ceebayn. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye degmadii iyo gobolkii aa ka soo jeeday iyo dadkii maaragtay gobolkan ku dhaqnaa. Annagoo ku hadlayna magaca annaga iyo magaca reer Galmudugba, waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Soomaaliya khataraha badan ay ku jirto waxaa lagaa filayaa inaad ka samata bixisay, maadaama nin aqoon-yahana garaafo siyaasadeedna aan lahayn inaad tahay, Soomaaliyana xogogaal u ah sida ay ku kala sugan tahay.